Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa dersigeennii shanaad ee ka mid ahaa duruustii aynu ugu magac daray taxdiiru lmuslimiin min kabaa'ir dunuub, muslimiinta in looga digo dembiyada waaweyn ee lagu halaagsamo. Dembiga weyn ee ka mida dembiyada lagu halaagsamo ee maanta biidn illahi tacala aynu ka hadlaynaa waa asixru, oo waxaa loo yaqaano sixirka. Waa nooc ka mida kufriga, ilaa qofku shirki uu sameeyana aanu suurtoobahayn, laakiin in gooni loo sooco oo sidiisa looga hadlaa waa mid ay culimadu weligoodba samayn jireen, kutubtana ay ku dhigi jireen, ay ku qori jireen. Sixirka aynu ka hadlaynaana waa sixru can ariiqi alisticaanati bishayaaiin. Waa sixirka ku imanaya qofka saaxirka ama falalowga ahi inuu kaalmaysanayo, uu kaashanayo shayaadiinta. Waxbuu markaa gunguntayaa, uu isku xidhxidhayaa, waxna waa ku tufayaa, waxaasoo ah baryo uu baryaayo shayaadiinta. Kadibna shayaadiintu waxay ku caawinayaan wixii uu doonayey inuu sameeyo. Waxaa loo yaqaano sixirku wuxuu u qeybsamaa laba qaybood: sixrun xaqiiqi, sixir xaqiiqa ah oo qofkii ay dhacdo in lagu dilo, qofkii inuu xanuunsado oo uu bukoodo, oo qofka jidhkiisii taabta, sixir xaqiiqiya kaasi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa tii la sixray, laakiin sixirkiisu wuxuu ku koobnaa in waxyaabaha qaarkood aanu samayn la moodsiinayay inuu sameeyey. Nooca labaad sixirku waa sixru takhyiil, waa indho sarcaad saaxirku dadka uu ku dagaayo waxaan xaqiiqo ahayn. Wuxuu isaga dhigayaa tusaale ahaan dadka wuxuu u tusinayaa qofka inuu qoorta ka jaray, oo haddana qoortii uu ku soo celiyey, qofkii oo noolina uu iska dhaqaaqay. Waana khayaal, xaqiiqaduna waxay tahay wuxuu qoorta ka jaray ma jirto. Ushiisii buu dadka ugu sawirayaa intuu indhahooda sixro inay tahay mas. Masna maaha, meesha waxa yaalla waa iska ushii un, laakiin dadka ayuunbaa la moodsiinayaa in waxaasi uu mas yahay. Wasaxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum, waa qoladii falalowgii Fircoon uu haystay sida Ilahay uu ku sifeeyey. Dadka indhahooday sixreen, waanay baqogeliyeen. Sixru takhyiil buu ahaa. Ilahay waa ka yidhi soo ka hadlay, yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Macanaa waxaa Nebi Muuse la moodsiinayey waxaana inuu yahay mas ama abeeso ordaysa oo soconaysa. Xaqiiqaduna waxay tahay mas ma ahayn, wax noolla ma ahayn, laakiin waa xagga indhihiisa ayuunbay sixireen. Waxay culimadu ka hadlaan hal isaaxiru yastatiic qalba alacyaan, saaxirku miyuu awood u leeyahay inuu acyaanta ashyaada la taaban karo inuu bedelo wax kale oo ka dhigo? Tusaale ahaan tiirkan masaajidka inuu ka dhigo geed caadi oo qoyan oo caleema leh, inuu nin tusaale ahaan raganimadiiba ka bedelo ruux dumara u bedelo, saasoo kale cagsiga, inuu dhagax ka dhigo hal irmaanoo caana laga maalo, inuu waraaqaha kudaafadda yaalla lacag caadiya u bedelo. Culimadu waxay idhaahdeen la, saaxirkuma awoodo inuu acyaanta bedelo oo shaygii shay kale uu ka dhigo sixirkiisa uu kaga dhigo. Haddii wax saa u eeg la arkana waa sixru takhyiilkii aynu ka warramaynay. Waxaan garanaya waxaa jiray waddankeennan hadda waa dhintaye nin sixirka noocaasiya isticmaali jiray oo waraaqaha dadka intuu idhaahdo keena, dabeetana waraaqahaasi inay lacag noqdeen dadka uga dhigi jiray. Waxaan garanaya dadka qaarkood oo uri lacag baan idiin sameynaya, sanduuq lacaga uu u sameeyey, dabeetana muddo yar kadib sanduuqii la moodayay lacag inay ku jirtaa waraaqa unuu noqday.
Marka dadka indhahoodunbuu moodsiiyey waxaan inuu yahay lacag, waraaquu iska ahaa. Mararka qaarkood geedaha baxrasaafka iyo mirimirida caleemaha ku yaalla odhan jiray soo gura, dabeetana qaad baan ka dhigay buu odhan jiray. Kuwii cunayna qaad cunayn bay moodaya, lakiin mirimiri iyo baxrasaaf bay cunayeen. Qalbul acyaan ma samayn karo. Xadhka iyo wax intuu soo qaadaa buu odhan jiray gabadhaa silsilad dahaba baan uga samaynaya ama shuuli baan ka samaynaya. Xalaala wax ka jiraa ma jiraan, awooddoodu intaa ma gaadhsiisna. Haddii awooddoodu intaa leegtahay caalamka way fasahaadin lahaayeen. Fasahaadka ay hadda sameeyaan mid ka daran. Marka qalbul acyaan ma awoodaan. Wax u eg haddii la arkana waa sixru takhyiil oo dadka indhahooda ayuunbay sixreen. Saaxirku isagoo shayaadiin adeegsanaya, sharkiisa iyo fasahaadkiisuna uu fara badan yahay, haddana wuxuu doono ma samayn karo, cidduu doonana wax ma yeeli karo. Tasaruf mutlaqa ma laha, takrifal sii daysanoo wuxuu doono ku samayn karo. Waa makhluuqun, isaga iyo shaydaanka uu adeegsanayaaba waa makhluuqun. Walihada ba Ilaahay subxana wa tacala uhi wamaa hum bidaariina bihi min axadi ila biidn illah. Sixirka qofna kuma dhibi karaan, qof Ilaahay subxana wa tacala dhibkaasi inuu ku dhaco uu u qadaray mooyaane, qof kaloo ay ku dhibi karaan ma jiro. Sixirku asal ahaan wuxuu ka yimi can ariiqi shayaaiin. Shayaadiin ayaa dadka barta. Suurtagalna maaha qofka inay sixirka baraan ilaa qofku uu gaaloobo oo diinta islaamka uu ka baxo. Dadka sixiroolayaasha ahaan jiray ee toobad keenay marka ay ka waramaan arrinta noocaasana waxaad arkaysaa tusaalayaal cad oo tusinaya. Tusaalahaan waxay leeyihin shayaadiinta waxay igu yidhaahdeen 40 cisho meel cidlaa oo madow waa inaad joogtid, kitaabka qur-aankaana waad soos dhigaysaa, waad ku saxaroonaysaa, waad ku kaajaysaa, najaasana iska meedhi maysid, janaabana ka meedhan maysid. Inaha mar uu ka soo gudbo marka u dambeysa waxay qaarkood sheegeen inay shardi uga dhigeen dumarka maxaarimtiisa kamida mid inuu ka zinaysto. Qofka way silcinayaan, way balanbalinayaan oo way dullaysanayaan, way baabiinayaan oo diintiisa iyo damiirkiisa way dilayaan. Hamoodin inay bilaash ugu shaqaynayaan, iyaguna waxbay qofkan ka doonayaan, waxa u weynay ka doonayaan waa inay diintiisa seejiyaan, isna dee adeegaa yar ay u qabanayaan buu doonaya. Walihaada baa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay sixirku inuu yahay, ama wuxuu Ilaahay tilmaamay cidda sixirka baraysaa inay odhanayaan qofna sixirka ma baran karo ilaa uu gaaloobo. Miyaad gaalnimo diyaar u tahay? Wamaa yucallimaani min axadi xataa yaquula inama naxnu fitnat falaa takfur. Fitnaanu nahaye ha gaaloobin, waxna wax lagu gaaloobe. Oo asalkii hore halku sixiru ka soo bilaabmay. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay siyaabo badan buu u dhigay oo aayaddaa ku jirta oo caddaynaysa sixirku inuu yahay gaalnimo. Wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr. Nebi Sulaymaan muu gaaloobin, maxaa arrintaasi ay ku timi? Nebi Sulaymaan wax badan buu Ilaahay u sakhiray. Marka nimankii Yuhuudda la odhan jiray baa weligood baa ambiyada waxna waa leyn jireen, waxna waa caayi jireen, waxay idhaahdeen falalow buu ahaa, waxaniba sixir buu ahaa. Taasuu Ilaahay ka difaacay. Uu leeyahy Nebi Sulaymaan saaxir ma ahayn, falalow ma ahayn. Hadduu saaxir ahaa dee waa gaaloobi lahaa. Wamaa kafara Sulaymaan, ay ma kaana Sulaymaanu saaxiran, lannu low kaana saaxiran lakana kaafiran. Nebi Sulaymaan saaxir muu ahayn, hadduu saaxir ahaan lahaa gaal buu noqon lahaa, gaalla ma ahayna dee nebi Ilaahay buu ahaa. Walaakina shayaaiina kafaruu, waxa gaaloobay waa shayaadiinta. Shayaadiintu waxyaabay ku gaaloobeen waa badan yihiin, laakiin qodobadii ay ku gaaloobeen mid kamida buu Ilahay aayadda ku sheegay. Oo halkan kufrigooda wuxuu ku sababeeyey inay dadka sixirka baraan, yucallimuuna annaasa sixr. Sababu kufrihim waa ta, oo jumladan yucallimuuna annaasa sixra waa jumla tacliiliya, kufrigoodaa la sababeynaya. Maxaa sababay inay kufriyaan? Tacliimuhum annaasa asixr, barista ay dadka sixirka barayeen. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala aayaddaa dheer lafteeda oo ku sheegay qofku sixirka inaanu baran karin ilaa diintiisii uu ku bedesho.
Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Shiraa buu Ilaahay ka cabiray. Sixirka qofku markuu iibsanayo shayaadiinta uu ka iibsanayo, wax kaloo sixir u goynaya oo shayaadiintu ay sixir ka siinayaan ma jiro oo diintiisa aan ahayn. Wax kastoo kale hadduu yidha waan idiin samaynaya, laa yaqbaluun, ma aqbalayaan. Marka waa qof sixir waxa baran kara un qof diintiisii ku bedeshay oo diintii ka tanaasulay oo diintii ka baxay, deetana halkii diinta sixir gashaday. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala aayadda uu ku sheegay qofka sixir diintiisa ku bedeshaa aakhiro inaan waxba ku lahayn. Walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq, ay min nasiib. Haddii la dhaha qofkaasi aakhiro waxba kuma lahana, macnaheedu waa gaal. Gaal un baan aakhiro waxba ku lahayn, laa qaliil walaa kaiir, in yar iyo in badan toona. Qof kasta oo muslim oo islaamnimo iyo iimaan iyo tawxiid ku dhintaa aakhiro waxbuu ku leeyahy, haba kala derajo sarreeyaan, xataa kuwa dembiyooda naarta ku galaa ee tawxiid ku dhintaa marka u dambaysa waa laga soo saaray, halay ku dambeynaya waa janna wey. Marka qofka la yidhi aakhiro waxba kuma laha, maa lahu fi laakhirati min khalaaq, macnaheedu waa gaal wey, waa qof diintii ka baxay. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi walow anahum aamanuu waataqow lamahuubat min cindi illaahi khayr. Hadday iimaan iyo alla kacabsi la iman lahaayeen, ajar iyo abaalmarin xagga Ilaahay ka ahaatay baa wax walba ka khayr badan. Oo waxaa sixirka ay isleeyihin waad ku helaysaa waxba maahee, Ilaahay subxana wa tacaala abaalmarintiisa ayaa adduun iyo aakhiraba adduunka u khayr badan oo u qiimo badan oo u nafci badan. Marka ayaddu maxay tilmaamaysaa? Qofku markaa uu sixirka ku shuqloon yahay iimaan iyo taqwo inaanu lahayn. Sixirku qofka iimaankii alla kacabsigii labadaba uu ka qaadaya. Marka sixirku laa yaأti ila can ariiqi alkufr, qofku inuu shirki sameeyo, shayaadiinta inuu bariyo, inuu u gowraco, iyaga waxu qalo isagoo ku weyneynaya, inuu diintii ka baxo, inuu qur'aankii tusaale ahaan ku ciyaaro oo uu quursado, sida meelaha wasakhdoo kale inuu ku rido ama inuu ku dulkaajo, waxyaabaasu ku imanaya. Marka qof gaalooban baa sixir waxa weeyaan baran kara. Walihada asaaxiru kaafirun, saaxirku waa gaal. Haddaanu markiis haddii marka horeba diinta aanu soo gelin, gaalnimadiisii asalka ahayd gaalnimo kaleoo ku darsaday weeyaan sixirku. Hadduu asalkiisii muslim ahaana qof ridooye buu noqonaya, oo yakhruju bisixri min alislaam, sixirkaa diinta wuu kaga baxaya. Walihaada saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim waxay xukumeen sixiroolayaasha in la laayo. Cumar ibn Khadaab markuu ahaa amiiru lmuminiin, warqad buu u diray gobollada oo dhan, le iqtuluu kula saaxirin wa saaxira, nin kasta oo falalowa wax sixira iyo gabadh kastoo wax sixirta dila buuri. Xataa saxaabadu towbad may weydiin, may odhan jirin toobad keeno, hadduu dhahdo waan toobad keenay dilka lagama dayn jirin. Iyadoo waxba la weydiin baa mar hadday ku caddaata inuu saaxir yahay ayaa la dili jiray. Wakadalika saxaabigii la odhan jiray Jundub radia allahu canh wuxuu u yimi nin saaxiroo loo goleeyey oo dadka indhahooda sixraya oo lagu urursan yahi. Markaa qof buu dadka u tusayaa inuu qoorta ka jarayoo deetana haddana qoortii uu ku soo celiyo, haddana qofkii uu iska nool yahay. Intuu dadkii safkii soo jeexay ayuu daraba cunuqahu bisayf, seef buu qoorta kaga jaray. Qaala falyuxyi nafsahu in kaana saadiqan, hadduu run sheegayey ha isnooleeye buuhi, idinkunbuu idin waalayo indhihiina wax kale uu tusaya, dee miyuu isnoolayn karaa? Hadda si dhabaa loo dilay, isaga qoorka goyntiisu waa xaqiiqa weeye, tuu dadka tusayeyna mid khiyaala ba ahayd, aan xaqiiqa aan ahayn. Xafsa bintu Cumar radia allahu canha iyaduna addoon ay lahayd oo sixirtay oo sixirkana qiratay ayay dishay waktigii Cuthmaan ibn Cafaan oo ahaa amiiru lmuminiin. Markii dadka qaarkood arrintaasi ay hadal ka keeneen ay yidhaahdeen maxay u dishay, hadalkuna kumuu saabsanayn dee saaxirka inaan la dili karin, ee waxay lahaayeen amiirkii muuminiinta oo jooga maxay iyadu shaqadaa u qabatay, maxay dowladda arrintaa u gaadhsiin weyday? Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu oo walaalkeeda caalim saxaabiyana ayaa difaacay, uhi maada yanqumuuna calaa umi lmuuminiin an qatalat Jaariyatan laha saxaratha factarafat bidalika. Maxay ugu haystaan umulmuminiin dilka ay dishay addoon ay lahayd oo sixirtay oo sixirkiina qiratay? Oo qofku addoomihiisa xuduudda waa ku oogi karaa, addoomihiisa xuduudda wuu ku oogi karaa, laakiin dadka aan addoon aan ku ahayn ee wax xad waajibinaya la yimi waa inaad dowladda gaadhsiiso, inaad adigu ka horsto aad ka boobto maaha. Cid saxaabada ka mid oo marka arrinta noocaasi khilaaftayna lama hayo oo tiri saaxirka lama dili karo. Marka iswaafaqii saxaabaday ku sugnaatay saaxirka in la dilo. Sharkiisa aada u badan, aada buu u fara badan yahay sharkiisu. Diinta dadka, dadnimadooda, caafimaadkooda iyo noloshooda intaba saaxirku wuu fasahaadiya. Sixirku waa noocyo badan yahay. Sixirka waxaa ka mida nooca loo yaqaano atiwala. Soomaalidu madiiday u yaqaanin. Waa sixirka qof qof lagu jeclaysiiyo ama lagu nacsiiyo, ama neef xoolaabaa qof lagu jeclaysiinaya, ama neef xooloo kale ayaa lagu jeclaysiinaya. Soomaalidu kaa sixirba uma haystaan. Sababta aanay sixir ugu haysanna waxay tahay qolooyin ay iyagu culimo moodayeen baa sixirka noocaasiya u samayn jiray, deetana waxay u qaateen inaanu sixir ahayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam tiwaladu inay shirki tahay buu tilmaamay. Marka waa nooc sixirka ka mid ah, waa madiidada. Waa gabadhii baa nin lagu jeclaysiinayaa, ama ninkii baa gabadh lagu jeclaysiinayaa, ama laba qof baa laysku nacsiinayaa oo intooda xunun baa laystusaya, ama neef xoolaababa diidaya tusaale ahaan ilmihiisii. Markasaa wadaad loo tegaya la odhanayaa sheekh uma diidee, madiidaduma wax kalaa dee sixir ayuunbu ku taagayaa un. Neefkii neefka diidanaa unbaa jeclaanaya, aan laga dul dhaqaajinahayn. Niman culimo oo safar dacwadeed galay baa waxay ii sheegeen, waxay idhahdeen annagoo soconayna waxaan ugu soo baxay nin oday, markaasu alxamdu lilah ilaahay baa ila kin kulmiyey. Haye, hal baa ii dhashay oo hashii baa ilmihii diiday. Haye, dee markaa waxaan doonaya inaad hasha ilmaha uma diidaysaan, manaa inaad u sixirtaan. Isagu laakiin sixir uma haysto, waxaas inuu sixir yahay umalayn maayo. Kasaanu ku nidhi waxaas adeer waa sixir oo ma banaane, waanu kugu ducayn doonaa inuu Ilaahay subxana watacala hasha neefka waxa weyaan uu sakhiro. Marka sixirka ama wadaad ha sameeyo ama qof kale ha sameeyo, sixir waa sixir un weeye. Magacu doonayana ha lahaado, noocu doonayana ha u dhaco. Sixiroolaha markaa in loo tago iyo faaliyaha in loo tago iyo fooxisada iyo kaxidigiyaha wuxuuba waxbay wadaagaan, qawaasi mushtaraka, waxyaaba udhexeeya baa jiro ay wadaagaan. Dhammaantood waxay wadaagaan inay qeybkii waxa maqan inay ogyihiin inay sheegtaan. Marka qofka u tegaya hadduu ugu tegaayo in uu inkaarulmunkar sameeyo, waxa uu ka waaniyo u idhaahdo Ilaahay ka baqo waxaan iska daaya, dee way bannaantay taas. Oo min alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, wanaag faristii iyo xumaan reebistii bay soo gelaysaa taas. Hadduu ugu tegayo inuu fashiliyana, iyada lafteeduna way bannaan tahay. Waxaad doonaysaa inaad fashiliso dadka aad tusiso inaan waxba ogeyn, markaasaa waxaad weydiinaysaa waxaan jirin. Gabadh baa u tegeysa aan ninba lahayn, markaasay odhanaysaa ninkaygiibaa safray oo Sacuudigu ku maqan yahaye bal ii eeg. Iyagu ma yaqaanin, waxaa garan maayo, meelun bay ku taarayaan. Haddii shayaadiintu ay war u keeneenna isagay sheegayan, haddii kalena iyagaa been abuur samaynaya. Beentoodaana badan warka ay shayaadiinta ka helaan kuwaa qeybkii waxa maqan inay ogyihiin sheeganaya, waxaa ka badan beenta ay ku daraan, waayo waxaan isdaboolahayn wixii la weydiinayay iyo warka ay shayaadiintu samada uga soo xadayaan. Nabigaana calayhi salatu wasalaam arrintaasi caddeeyey oo Caaisha radi allahu canha waxay tihi se Bukhaari saxiixa uu ku wariyey, sa'ala unaasu rasuula allahi can ilkuhaan, dad baa rasuulka weydiiyey faaliyayaasha iyo kuwa waxa maqan ka warrama. Faqaala inahum laysuu bishay, rasuulku wuxu uhi wax allaale waxay yihiin ma jirto. Faqaala inahum yuxadithuunana axyaana bishay fayakunu kama qaaluu, Mararka qaarkood bay wax noo sheegaan, dabeetana wuxuu sidaa u sheegeen buu u dhacaa. Bal ka waran. Qaala calayhi الsalaatu wasalaam: tilka alkalimatu min alxaq yakhtafuha aljiniyu fayuqarqiruha fi uduni waliyihi min alins. Waxaa runta noqday ama dhabtay ay idiin sheegeen waa waxay shayaadiintu samada ka soo xadeen, sida xadiidka kale ku cad, xadiid Abi Hureyra. Shayaadiintu way iskorkoraan dhulka laga bilaabo ilaa samada, midba mid buu saaran yahay. Waxay dadaalka intaa leg u gelayaan malaa'igta waxa Ilaahay u waxyooday uu yihi fuliya, hadday tii roob daaya, qof nafta laga soo qabanayo, qof dhalanaya, inay soo dhegedhegeeyaan. Marka Ilaahay subxana watacaala intaanu Nebi Maxamed soo dirin si Aamina bay meelaha isaga fadhiisan jireen oo warka ay u soo dhegeysan jireen. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam maalintii Ilaahay uu soo diray laga bilaabo waxaa lagu diray waran cireed. Wa anna kuna naqcudu minha maqaacida lisamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaba rasada. Meela aanu warka samada ka soo dhegaysanaanu fadhiisan jirnay bay yidhahdeen. Laakiin iminka qofka ka fadhiistay annaga naga mida wuxuu la kulmi doonaa saaruukh samaawi oo rabbaani ah, waran cireed baa lagu dhufan doonaa. Shaqooyinka Ilaahay xidigaha u abuuray bay ka mid tahay, rujuuman lishayaaiin, sawaariikh shayaadiinta lagu gana inay noqdaan. Marka waxaa dhici karta in iyaga iyo kelmadiiba inay isla gubtaan. Waxaa kaloo dhici karta kelmaddii inay soo dhaafiyaan intaan waran cireedku aanu ku dhicin. Kelmaddii cidda ay u keenayaanay u imanaysaa waayo waa sixiroolaha, waa faaliyaha, waa xidigiska, waa islaantan sheeganaysa inay qeybkiiyo waxa maqan og tahay, fuuxisada la ydhaha oo magac kaleba dadku yaqaanin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fayakdibu macaha mi'ata kidba. Kelmaddii loo keenay samada looga soo xaday 100 beenood buu ku daray, manaa beeno aada u tiro badan buu ku daraya. Marka dadkii beenaha faraha badan ee maalin walba uu sheegaya eegi maayaan, waxay odhanayaanuun: alam yaqul lana yowma kada kada wa kada fakana kada wa kada. Maalin heblaayo soo kii nagu yihi waxaasaa dhacaya, deetana wixii uu dhacay, oo imisuu idinku yihi waxaasaa dhacayo, wixii uu dhici waayo. Nin odayabaa wuxuu ii sheegay oo nin kaloo odayo oo kuwa xidigin jiray kamida uu iiga sheegay, labadoodu way dhinteen hadda. Wuxuu ihi annagoo meel fadhina oo qayilayna ayuu ihi sanadkan waa abaar weeye, ninowna idaha wanka ha iskaga darin. Odayaashaa fahmaya ujeeddada. Ninowna idaha wanka ha iskaga darin, macnaya wakti abaara dhalmadooda ku beegmani. Wuxuu ihi halkii annagoo fadhino aan meeshiiba ka kaakicin buu roob isqabsaday buu ihi, daadkaana hoos mulacleeyey. In yar ka horna wuxuu nagu lahaa sanadka waa abaaroo roob diimaaye buu lahaa. Marka beeno badan bay sheegaan. Aan ku soo noqda masalade, haddii fashilin loogu tegayo gabadhaasa ku odhanaysaa ninkaba lahayn, ninkay ka waran goormuu imanaya. Hadday shayaadiinta war ka heleenna dee waxaasay qofka u sheegaan, haddii kalena been bay u rakibayaan. Marka gabadhani dee ninba ma lehe, waana imtixaamaysaaye. Waxay ku o uu soo socda, alla muxuu alaabsida, alla ku jecela, dahabka bale, alla lacagta, alla dharka, siday arkayaanoo kule diiraday ku eegayaan ayay uga warramayaan. Deetana fashalkooda iyo beentooda soo baxaysa. Ka labadaas sababood waa loogu tegi karaa. Qofka u taga isagoo aaminsan inay qeybkii waxa maqan og yihiin, qofkaas wuu kufraya, waa gaaloobaya, kaas diintu ka baxaya. Waayo ogaanshaha waxa maqani waa sifo Ilaahay subxana wa tacaala uu la gaar yahay, cid la wadaagtaa ma jirto. Walilaahi haybu samaawaati waalardi bu uhi Ilahay subxana wa tacaala. Samooyinka iyo dhulalkaba waxaa ku maqan Ilaahay unbaa og. Caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybi axada ila man irtadaa min rasuul. Ilahay isagaa qeybka og, cidna uma muujiyo. Wamaa kaana allahu liyulicakum cala algeyb. Warkaa Ilahay baa soo afjaray. Qof sidiisa u og ma jiro, mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sheego oo dadka kaloo wixii loo muujin isaga si gaara loogu muujiyaana ma jiro, nebi Ilaahay u waxyooda mooyaane. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algayba ila allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Waxaa tiraa samada kuwa joogay kuwa dhulka jooga qeybka ma oga, qiyaamuhu goortu dhacayaan war uma hayaan.
Waa sife Ilaahay uu la gaar yahay. Qofka aamina sifadaa cid kale inay leedaho makhluuqaadka ka midi qur-aankuu beeniyey. Qofka qur-aanka beeniyana waa gaal. Qofka u taga isagoon aaminsanayn inay qeybka og yihiin laakiin wax weydiiya, isagana ciqaabkiisu wuxuu noqonayaa sida xadiidka Muslim wariyey, saxiixa uu ku wariyey ku cad: man ataa caraafan fasalahu can shay lam tuqbal lahu salaatu 40 yowma. Waxaa lagu ciqaabaya 40 maalmood salaaddii uu tukaday inaanu ajir ka helin, oo macsiyadaasaa salaada ajirkeedii gubaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka idhaahdo, qofka wax sixra iyo ka idhaahda waxa lay sixro, labadaba waa ka beri noqday. Laysa mina man saxara aw suxira lahu. Beri baan ka ahay buuri nebigu alayh salatu wasalaam, dayraanu iga yahay qofka wax sixraya ama ka wax loo sixrayo ee odhanaya waxa lay sixro. Qof markaa aan iimaan lahayn ama iimaankiisu uu daciif yahay ba waxyaabaha noocaasa ku warwareega. Gabadhu hadday doonayso inuu ninkeedu jeclaado, ninku hadduu doonayo gabadhiisu inay u fiicnaato, sixir waxaa laguma raadiyo, waxaa lagu raadiyaa iimaanka. Iimaankaa reerka barakaynaya. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asamaai walard. Taqwadiiyo alla kacabsigaa lagu helaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Hadaad Ilaahay ka baqata, arrimahaago dhan bu Ilahay kuu fududaynaya. Waxaad doonaysa o dhan baa ee wanaagsan baa Ilaahay subxana wa tacaala uu kuu sahlaya. Macaasidaa keenta isnaca iyo kala in la kala jeesta iyo markaa dawadu waa in wixii khalad iyo macsiyo la galay Ilahay looga toobad keeno, alla kacabsiga iyo iimaanka iyo diinku dhaqankana la ziyaadiyo. Taasaa nolosha hagaajinaysa oo barakaynaysa oo isjacayl iyo is-ogolaansho iyo is-afgarasho taasaa keenaysa. Sixirka waa lagu khasaaraa uun, waana lagu burburaa. Imisaa gabadh ninkeedii tidhi halay sixro, yaanu meel kaleba eegin, aniguna lagu soo jeediyey, dabeetana wuu noqday asaasiq guriga u dhex fadhiya, jid iyo ceel meel loo saaro aan la garanahayn, oo aan hor iyo daba aan kala garanahayn, oo iyadii dabeetana ay furihiina nin baa haysta oo iyadu dee ay u dhiibtay, oo iyadii deetay meelaha may hanaabaysaa, oo marba cilaaj ay geysa iyo sixirooliyo ay raadisay, iyo mararka qaarkood laga inay sixiroolo kale u tagtay tiraa sixir kala samee oo sixirka aad kaga furto. Markaa qof caqli leh, iimaan leh, diin lihi abwaabta iskuma furo. Waa arrin ay shayaadiintu ku shuqul leeyihiin. Shayaadiintuna waa duul layna kala qariyey oo inagu aynaan arkahayn. Inahu yaraakum huwa qabiil min xaysu laa tarawnahu. Mucaamalaadna aanayna dhex mari karin, laba qoloo kala duwan baa laynaga dhigay. Marka qofku waa inaanu sharkooda iyo albaabadooda waa inaanu isku furin. Ilahay baynu subxana wa tacaala sharkooda iyo sharka falalowgaba aynu ka magan gelaynaa. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.